Moogtahay inay kuwan yihiin afarta midab ee indhaha kuwaasoo ugu naadirsan amba si aan laga helin adduunka intiisa kale? Midka ugu dambeeya ayaana xoog kaga yaabin doonaa. Kaalinta afaraad waxaa ku jira indhaha sibidhiga amba cawlaanka, waxaana adduunka ku nool 3% oo keliya kuwaasoo le midabkan kuu muuqda. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira midabka cagaarka amba akhtarka, waxayna gaadhaan tirada dadka le midabkani 2%, kuwaasoo le midabkan quruxda badan. Kaalinta labaad waxaa ku jira indhaha cascas iyo indhaha violet-ga amba soosaliga loo yaqaano, waana laba midab oo naadira kuwaasoo aan dadka caadiga laga helin badanka, waana xaalad keliya lagu arka dadka qaba xanuunka loo yaqaano albinism-ka. Waxaana jira 1% adduunka ka mid ah kuwaasoo leh indhaha naadirka ee kuu muuqda, daawade. Haddaba kaalinta koowaad waxaa ku jira midabka aad ogaan doonto kadib markaad muuqaalka like saarto, waxaana midabkan leh oo keliya 0.26%, kuwaasoo leh midabkan naadirka, waana midabka loo yaqaano heterochromia, waana xaalad naadira halkaasoo labada midab ee indhahaagu ay kala duwan yihiin. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, midabka indhahaagu waa noocee? Se nooce ayaa jeclaan lahayd inaad lahaato midabadan aan soo sheegnay markaad eegto? Qaybta comment-iga ee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profile-ka saaranna aad subscribe dhahdo.